Waxaan ugu dhufanaya hal hees oo kale, heesta dhegeysay: 26-kii Juun ayaan laabta kugu qoray, lamanuuna Juuno.
Aan madax un baa ka ciyaaraa ninkaas heesaha noo qaabisay.
Ee 1-da Luuliyo Somalay dabaaldega.
Soomaaliya dabaaldegda idinkaan idin sugaya.
Maalidii midowdow, saxarkii baxayo samaanay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa martino ah aniga walaalkii Sabriya, walaashii Fatuush KL oo soo booqatay channelkeena ku cusub maanta. Maanta waxaa iskugu imaanay macnaha inaan ku dabaaldegno maalin khaas ah.
Maalinta xorriyadda ee qaadka Soomaaliya waaye, waa maalin aad noogu muhiim ah.
Sax. Marka maalintaas waa maalin xusuus noo gaar ah, maalin aan macnaha xusuus aan macnaha xaldahayay si gooni aan u xusno. Marka maanta walaashii Fatusha ku dhow channelkay kusoo dhawaatay. Marka Fatush, maxaa ka leedahay low asxaabta sabad?
Maasha Allah, asxaabta dhammaantood waa salaamaya. Maasha Allah, maanta aniga marti ku ah, farxadda iyo marti isku imaatay. Maasha Allah.
Asxaabta lay marti uta, annaga marti noogu.
Aad iyo aad weyn, maasha Allah. Walaalahay garbey tahay, insha Allah marka ugu horeysa ma naqan doonto, marar badan insha Allah kusoo muuqan doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah maantana waa dabaaldegeena. Kale yacni lockdown baa lagu jiraa, dabaaldeg waa la sameyn jiray, laakiin maanta ma aysan dhicin. Laakiin anaga waxaan niyeysanay in anaga inteena iskaashano Kilib yar aan gurno, farxad idinkana la qaybsano insha Allah.
Kilib yar ah, kilib yar.
Waxaa u wareejinaa walaalkay.
Alxamdulilah, horta waxaa waaye maalin aad iyo aad noogu weyn waaye, waa maalin khaas noo ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa maalin khaas u ah. Kulley waxaa waaye annagana waxaan nahay dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed. Ummaddan waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo waddankeena inuu Ilaahay nooga dhigo. Kulley waxaan annaga dad waxaa waddanka ka soo haajire oo waddan qurbana joogo.
Aad iyo aad.
Mar waxaa nin walba waddankiisa asaa dhisan karo oo waddankiisa horumarin karo. Insha Allah annagana kuwa waddankooda dhisto oo horumariya Allah naga dhigo. Walaalkii Cimraan kusoo dhaweynaa.
Asxaabta qaaliga ah, maanta farxadda macnaha aan ku jirno ma qiyaasi karno. Farxad gooni inoo tahay, maalmaha kale inoo duwan tahay. Masaad anaga dhinaceenna ummadda Soomaaliyeed oo Malaysia joogto waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan u hambalyaynaa Soomaali maxad meel walbay joogto. Hal hees aan ku dhufanayna oo ahayd: Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaanay, Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaanay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan.
Hal hees. Dadka xilka sida waxaan leenahay seexanna xilbaa sidiin.
Maasha Allah.
Marka Fatuush, horta maanta channelkee waa ku cusub tahay.
Hay. Aad iyo aad.
Anaga nuguma cusbid, laakiin anaga 24 hours isla joogna aragnaa, laakiin asxaabteena waa ku cusub tahay.
Channelkee ku cusub asxaabta.
Asxaabteenna gabadha walaashii Fatuush waaye, ayadana youtuber waaye. Maxaan dhahay, wixii muhiim waan ka hadli doonaa insha Allah. Ayadana channelkeeda waxaan dhahay description aan soo dhigi doonaa. Marka waa kusoo dhawaan doontiin ayadana insha Allah. Saa isaga darna waa idin soo dhaweyn doontaa, idinka idin soo dhaweyn doontaa, waa ka heli doontaa muuqaaladeeda.
Insha Allah.
Fatuush, maxaa ka leedahay asxaabteeda mar labaad?
Lahaantii maanta waa faraxsanahay maadaama aad channelkaaga kusoo muuqday. Insha Allah waan dhahay horena, mar labaad ma naqan doonto, marar badan waa kusoo muuqan doonaa, waxyaaba badan waa samayn doonaa, sida riwaayadooyinka, challenge, waxyaaba badan waa soo sameynayna, coming soon waaye. Maanta insha Allah farxada wada qaadanaynaa, waa kaan.
Maasha Allah. Haye Sabri, adiga?
Wax kaloo la dhihi kara ma waxaa mataqaana hadal badan han buuxshay Soomaali hore u dhahda mugta. Intaan dhihi lahaa idinkaaba dhaxdeen.
Maasha Allah.
Marka walaashan Fatuush waa soo dhaweynaynaa, asxaabta idinkala soo dhaweeya. Ayadana waa gabar youtuber oo horumar iyo rajeynayso.
Anaga dhan horumaraa rajeynaa, keligay ma.
Annagoo dhan horumar aan rajeynaynaa, adina marka horumar weyn baan kuu rajeynaynaa, inkastoo aad soo rafaadde.
Bismillah.
Hadda waxaa waaye, YouTube horta waxaa waaye dadaal
YouTube wax waaye wallahi.
shaqa
dadaal bay u baahan tahay iyo shaqo dheer.
Lahaanta YouTube wax waaye, haddaa soo gasho juhdi badanay u baahan tahay. Tan koowaad dulqaaday u baahan tahay, kalsooniyay u baahan tahay, aqoon badanaad ka arkaysaa, shan ku taageerta, shan kaa soo horjeedo.
Shaqo dheer. Naceeb dadku necba arkaysaa.
Waa arkaysaa. Intaas waxaa la rabaa wax waaye dee dhagaha ka xiratida aad dulqaadatid.
Dulqaad yartaa markaa.
Meeshan dulqaadaa wax laga keenaa, laakiin haddaad tiraahid waa xanaaqaya ereyga lee dhahaa, comment iska kaacayna, qofba bilaasaba ku cayna, qof bilaasaba ku jeclaanaad arkaysaa. Marka intaasba maaragta wax inaadan ka soo qaadin hortaada. Maanta adiga waxaa soo qalab qaadatay inaad guushaada gaarto.
Inaa horumar gaarto.
Horumar gaarto, sax. Marka mala rabo inaa caay u joojiso Soomaalida, dee meel lagama geli karo. Madaxweynahooda ka fikir waaye, ma garatay?
Madaxweynaha la caynaayo.
Bismillah.
Annaga hadda Soomaali horta waxaa
aniga Soomaali nahay, yani shacab caadi nahay, meel ma ka fukan karno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa idinkana inaa nagu caawin doontaan subscribe, like horta muhiim ay noo tahay sida public u noqdo videoga, dadka kale u arkaan u Haa.
Commentiga haddaa isku dhibin. Like in noo saaraa.
Horta muhiim waaye like.
Tusha hore ereygaas u dhahdo.
Haa wallahi, like muhiim waaye, post like waxay naga caawinaysaa dadka bulshada ayuu arkaa, video wuu sii soconaya.
Fikirkaagii waxa fikir walba aa soo qaaday idinka fikrada aa wadiinna
Hoos nooga dhaafa insha Allah, commentiga nooga dhaafa.
Insha Allah. Sidaa iyo Soo gabagabeynaya.
May.
Waxaan fiirinaa Fatuush inay YouTube dulqaad u leedahay kale, horta wejigeeda qiyaasayso.
Waa u leedahay dulqaad wallahi in badan horta.
Asxaabta qaaliga ah,
In badan
Aniga kusoo rafaaday
dulqaad u leedahay, juhdi u leedahay.
Leeyahay Fatuush.
Bismillaah, waa wax badan oo ku jira meesha kusoo rafaaday run ahaantii.
Kulley way nooga horreysay ayada laftirkeeda, laakiin aniga ahaanteed markaan fiir dulqaad inay leedahay arkay, idinkana sidoo kale waa qiyaasi kartaan.
Horta maasha Allah, Fatuush dulqaad badan wallahi wallah. Annagoo YouTube furnin inay qoftaan naga horreysay ee dhihi jirtay ha subscribe ha lii saaro, muddo meel badan ay gashay. Waxaa waye meel subscribe kada wallahi meel fiican ay u gashay hadda.
Maasha Allah, alxamdulillah.
Way dadaashay, horumarna way
Guusha koowaad waa qaaday, insha Allah waxaan rajaynayaa tan 100-kii kuleega aa dhiman, marka tan kale waaba gaaratii 100-ka ku subscribe leh.
Kismarkay kaa soo dhacda maxaa naga qarsan?
Kistaas wax waa dad badan gaado oo nima qarsana, dad badan la casuuma insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Hal ilaa waxaa ku su'aalaa su'aalo, for example, hadda wadankaada soo tagtay.
Exactly.
Soo marka Soomaali markaad joogtay inta yani maxaa farqi u dhexeeyo?
Horta wallahi
Yani dabaaldegaa ka hadlaya yani.
Xagga oo dabaaldega horta Soomaaliya markaad joogto, ama xorriyad ha ahaato ama iid ha loo dabaaldego ama waxyaabo farxa loo dabaaldego, isku mid maaha. Waddanka markaad joogto saartaa u boodboodaysaa, waxaa rabtaa samaynaysaa. Haddii la dhahdaa lockdown waa soconaysaa waddanka adaal, laakiin meeshaan waa qurbo. Marka waxaa waaye waa inaad feejignaataa, waa inaad ishaada i dheeraataa.
Aad iyo aad.
Marka waddankan waxaa wuu iska xirxiran yahay, haddii lockdown la banaan looma bixi karo oo waddanka aada ma lihi. Waxaa waaye haddii lagu qabto fii amaana la waay, laakiin waddankaaga markaad joogto saartaa noqon kartaa. Marka farqi weyn aa u dhexeeya.
Haye, shucuurkaada ka waran hadda ayadoo tahay?
Alxamdulilah, walaa shucuurteeda aad aan u faraxsanahay maadaama ay tahay
Ani ma faraxsan run ahaanti, cause lockdown nagu soo aaday. Maalinta nagu weyneed waa run ahaanti.
Lagu dhaca iyadoo nagu soo aado, wallahi haddana waa iska faraxsannahay, mar walba iska soo baxnaa, waa inaad dabaaldegna waay.
Dhib ma lahaan, waa iska dulqaadanayna.
Haddaan dabaaldeg weyn la dabaaldegin, haddaa dabaaldeg yar oo iska fani oo iska farxada la iska galaa.
Aad iyo aad.
Marka waa maalin aad noogu weyn oo aan xuseenna waay.
Wallahi ani run ahaanti maseera ahaa cause Soomaali shashada loogu dabaaldegaaye iyo
Haddaan joogi lahayn waa Allah si fiican u dabaaldegi.
Bismillah, waxaa la rabaa iskool bax baxa.
Laakiin aan sorry, annaga waa ka maqnaan.
Dhib
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya joogtana nabad Ilaahay ha siiyo, bashbashi barwaaqo. Waddankeena kolley wuu dhismee.
Ilaahay qabyaalaha naga dhaqo.
Qabyaalada waxa intana keena qabiil waa qurbaha waxaa na keena qabiil.
Sheedu biraa waa waxa naga qasaa waa Qabiil waa Qabiil ma fiicno.
Been iskuma sheegaayo.
Qabiil yaa laisku bixisana, qabiil wax jira ma
Midkaa hadhiir ka Somaliland oo ka imaaday iyo waxaas ma jirto, annaga dadku isku keenay.
Iyo Kan wax waaye laangaab waa ilaan dheer ma jirto.
Soomaali.
Wixii ka imaaday ONLF iyo wixii dhulkaa ka imaaday isku mid ay nooyihiin, ilaa maa Jabuuti ka imaatay, Soomaali waa Soomaali.
Somaliland haddaa qurbaa wada tagno qabiil ma jiro.
Horta Soomaali markii la joogo unbaa qabiil jirtaa qurbaha, laakiin haddii la joogo waxaa waaye dadka kaa Soomaali soo qaba ay yeeraysa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii waddanka la joogo waa ka naga daaniyo, waa jareere war dadka waxaas waa la iska daayo.
Waxaas ma fiicna, xaquuqa ma fiicno.
Qofku waxaa waaye weligaa hayasin qof siduu rabo ku raac, hayasin qofka.
Xuquuqa la iska daayo, ummadda Soomaaliyeed
Ha, qof bini aadan lamiya sistiinta ma fiican, adduunkaa laga tagaa Soomaaliya.
Exactly.
Maasha Allah.
Ani maxay weydiinaysaa?
Adiga.
Su'aasha ku weydiinaysaa.
Adiga wax waaye dee waa ku jeedaa dabaaldegta, waa farxsantaa mooho.
Sax.
Cimraana weydiin, Cimraanow, YouTube hadda waxaa waaye YouTube aa furtay, nin YouTuber aa noqotay, bal ka war YouTube-ka, xiis ahaan ma uga haree mise waa sii wada doontaa soo
Maya, horta.
Ani sii wadaan dhihi lahaa.
Kole YouTube wuu adag yahay, hawshiisu wuu adag yahay, shaqo badanuu rabaa. Laga yaaba hadda waxaa la Cimraan oo baaba'ay, surwaal ka dhacay.
Markuu asi dhimaanaa hal eri ku darsanaa dhimayso adiga.
Aywa, dhib malaha. Okay, horta Soomaali waxay tiri dadaala wuu gaaraa, ma garatay?
Sax.
Exactly.
Juhd haddaa samayso kulley dadaalka waa gaaraysaa. Maanta haddaan YouTuber noqday maaha inaan macnaha YouTuber aan noqday magacaan yeeshan iska fadhiisto ama waxaan samaystay. Marka waxaa dadaala wuu gaaraa, insha Allah inaan ka meel keena isku dayna anagoo dhan, aniga keligay maaha, Faatuush asaga, dhammaanteen intii YouTuber oo dhan oo Soomaali ah waxaan leeyahay horta hambaliyo.
Dhammaanteen intii
Anaga dadaalkeena insha Allah waan sii wadi doonaa, ma fadhiisan doonaa, herjidka waan sii wadaynaa. Hay Faatuush, maxay weydiinaysaa adiga?
Hal ilaa waxaan ku weydiinayaa, for example, hadda YouTube waa soo gashay, YouTube-ka oo aqab badan yahay, mar waxaad arkaysaa views la'aan ku dhacayso. Yani ani waxaa ku dhihi Haa, cilado way jirtaa.
Xagga viewska jira.
Dad badan waxaad arkaysaa 21 haysto, isinka ilaa 150 qof daawatay. Adiga hadda wax wankii xoogaa haysataa, 200 hadday ku daawato, 100 hadday inaad ku qanacdid. Hoos waxaa fiirisa dadkaa hoose, ha fiirin dadka kaas.
Weligaa qof
Saa horumar u gaartid. Dadkaas way soo dadaaleen, heerkan way soo wada mareen, ma fahamtay? Maa dadka haddii hore ay samaystay dadka hadda, dadkii haddaa fiican qoos. Dadkii hore waxay rafaad badanaa u soo maray, laakiin hadda ma jiro rafaad. Mid caanaa loo tagaa, waa la kalkicinaa, uu sii kalkacaa.
Meel baa loo sii
Markaan waxaa ku dhihi lahaa dhanka viewska ha fiirinin waxba meeshaan, yani niidaadan mar ha soo ha gashin, marna gashay, yani dhexdhexaadka ahaa, ha israacinin micnaha.
Maasha Allah.
Saa guushaada.
Waxaa waaye waanada way igu fillaatay, ma garatay?
Maasha Allah.
Dhegahana way iga dhacday, waana qaadan doonaa.
Insha Allah.
Waxaan ugu dhufanaya hal hees oo kale, heesta dhehaysa 26-kii Juun ayaan laabta kugu qoray lamaanowna Juuno.
Aan madax un baa ka ciyaaraa ninkaas heesaha noo qaabisay.
Ee 1-da Luuliyo Somalay dabaaldega.
Soomaaliya dabaaldegda idinkaan idin sugaya.
So asxaabta, vloggan intaas ku egyahay.
Insha Allah.
Intaa Insha Allah sidaas iyo nabadgeliyo.
sii dheereynayno.
Walaashii Faatuusna ilii soo dhaweeyo.
Insha Allah, aad iyo
Marti idinta ani marti ima, laakiin idinka marti inta
Dhimala, insha Allah marar badan waa isku badan doonaa, waa isbaran doonaa. Meeshan wax waa qof walba qof caan ku dhashay ma jirto, qof walba magac adduun uu ku yeeshay. Wax waaye dee waa yeelan doonaa anaga mar walba, waa dadaaleen, dadaaluhu gaara.
Sidaas iyo